Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa wiilkii mucjisada. Waxaan salaan weydiin maanta, su-aal weydiinaya qof kasta oo Soomaali xalaala oo dhegeysta fideogeyga. Walaal, ma jiraa maanta siyaasi, aqoon-yahan, wadaad, nin aragti leh oo kuu sheegayo waxaa 2 bilood kugu soo socdo ay dhacayaan oon wiilka mucjisada ahayn? Waa maya. Ma xasuusataayo? Ma dhahdaa wiilka waxaasuu ii sheegay, waa ninkii i badbaadin karayo, isagaasaan aaminsanahay, Ilaahay baan aaminsanahay, Ilaahay ka soko isagaasaan aaminsanahay? Ma istira weli? Maya. Maxaa kuu diidayo? Cuqdadda calooshaada ku jirta ee qabiil jacaylka ayaa kuu diideyso, waana ku halaagsamaysaa. Setembar dhammaadkeedii, Oktoobar bilowgeedii, dagaalkan Somali State iyo Somaliland ka socdo, dagaalkan Khaatumo Cayn ka socdo, dagaalkan Galmudug ka socdo, kii colaaddii maamul goboleedka Muqdisho iyo Kismaayo ma jiray? Maya. Wiilka mucjisada wuu kuu sheegay inuu dagaalkaa imaanayo Disembar dhexdeeda, colaadba colaadda ka daran la gelayo Janawari. Wuxuu kuu sheegay wiilka mucjisada, war shidaal baa la saxiixayaa, war shidaalkaa ka qabta Xasan, dowlado shidaal jiraa burburiyo. Anigoo ku hadlay magacii sirdoonka iyo khibraddayda, colaad baa maalinkaa idiin bilaabanayso. Maanta ma colaad baa jirto? Waa maya. Marka baad ku faraxsantihiin, soo ma ahaa? Turki baa sidaa lala seexday, soo ma ahaa? Waa halaageennii baan ku yiri. Laakiin maalinkaa ma ii imaani, ma iigu soo laabani, ma dhihi niyo taxta amrak? May. Sababtoo ah madaxda Soomaaliya, Somali State ka soo bilow, magaca Soomaaliya nin maanta madax ka ah waa la hayste, shisheeye haysta iyo cadowga Soomaaliya gacanta ugu jiro. Wax kastana samee la dhana ma diidi karo. Isagu waa contracted deal ah oo lacag un qaadanaya kana tegaya meesha weeye. Waxaan ku soo gebagabeynayaa qofka Soomaaliga ee xalaashu maanta dhimana, war inta kuu hadhay ma ku badbaadiyaa? Inta kuu hadhay meel kuu hadhay ma jirtee. Waad aragtay Oktoobar markaan sheegay, Disembar maanta ma socdaa dagaalkii Galmudug? Maanta ma socdaa dowladdii iyo Soomaaliya Jubbaland soomay kala tegin? Sooma ma socdaa dagaalkii Somali State iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa, yacnaha soo muxuu ahaa Somaliland? Ma socdaa caynkii Khaatumo iyo Muqdishona? Waxaa imaanayo qaraxyadii ugu xumaa iyo colaaddii ugu xumayd baad gelaysaan. Taan baa hadda hadhay, laakiin markaas kumaan darin, haddan kuugu darayaa iyadana. Sanada cusub waa sano kacdoonnada dunida maanta ee caalamka ee muslimiinta albaabada u furmi doono. Waa dano, waa sano diktaaturada Carabta laga takhalusi doono. Haddaan kusii sheegaya, qoro. Wax ka hadlay ma aragtay? Waa muslimiintii dulmaneed ee adduun ku dulmaneed 100-ka sano way soo dhaaftay. Isbeddel dunida waxaa ka socda rabbaani ah oo la beddelayo wixii hore, cid hor istaagi kartana ma jiraan. Isbeddelkaasi ma ka qayb qaadan kartaa, maadaama 40 sano tiiha kusoo jirtay sidii Israa'iil? Hadda maka beri maka ma aragtay tiigii adaa kusoo jiray, haddana tii kale saad u gelin oo isbeddelkan aadan uga noqonin, ma qaadan kartaa kacdoonka Soomaaliya, kacdoonka shacabka iyo kitaabka Ilaahay ama DKM, dhalinta kacdoonka midnimo oo Soomaalnimo, cadaalad, sanaanshiisa iyo diid qabyaaladid, ma qaadan kartaa? Aan ku badbaadinay. Waa diidan tahay. Maxaan sheegay December? Waxaan ku sheegay in colaaddii Hawiyaha iyo Daaroodka hawada la gelin doono. Maanta makula dhacday? Waxaan idhi waxaa noo badqabay maamul gobollada waa qabyaalista, qabiil meesha lagu dhisaan ku idhi. Meesha noo badqabtay waa Muqdisho. War Muqdisho qabiil baa la baray baan ku idhi, qabiil bayna isticmaali doonaan. Maanta ma aragtay reer Muqdisho difaacayo daalimkaas Ilaahayna ka furtay ummadda Soomaalina qaa'itamay ee tuugga Xasan ah taageerayo weli? Maanta ma aragtay?
Awal ma taageeri jirin, maxay dhihi jireen? Iyagaa kaaga horreyn jiray, laakiin adigaa baray. Laga bartaa laga bari waayo maanta. War maanta marka halkaa meesha ugu xumeed baa taagan tahay. Xaggan maxaad kaga dhaqaaqi marka? Dowladda haddaad beddesha adiga kuma aqbalayo ninkaas. Already qabiil baa galay. Adigana hadda tanna dowladdeeda maada aqbalin, bannaankaad kala taagantihiin. Xalka waa aya marka? Haddaad nin xalaala tahay oo Soomaali aad tahay, soo raac kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, kacdoonka shacabka, kitaabka Ilaahay kaasaa ku badbaadinayo biidni Illaahi kariim. Haddaad diiddo, waxa soo socdaan kusii sheegaya. Haddana Etoobiya waa ku guulaysatay colaadan. Colaadan waa shidaalka iyo badda cas in Etoobiya ay tagto, laakiin Etoobiya waxay ka faa'iidaysatay inay laba jibaarto colaadan. Shalay markii lalahaa ii qabo oo lagu yidhi ninka la yidhaahdo, ninka la dhaho muxuu ahaa, Mustafa ii qaba la yidhi, muxuu ahaa, tikada ord ciidamada Liyu Booliska kaa baqayaan gee, uu diido yiri Soomaali ana afaaraheeda ma gelayo. Abiye ayaa qaabkan la keenay. Dagaalkaana ma istaagi doono. Iyagana waa laga takhalusay, Mustafna waa laga takhalusi, Somali Statena waa la rarayaa. Wuu ogaaday Abiye inay Soomaali hadda diyaar tahay inuu xukumo diyaar u tahay. Abiye waa ogaaday hadda wax iska celinaysa jirin. Askartoodiiba intuu qabtay ku ciyaaray Gedo ayuu arkay, colaadahaasna inay seen tahay buu arkay. Abiye waa jaansigii maanta uu kaga faa'iidaysan lahaa Soomaaliya inuu qabsado. Taangiga Etoobiya filo sanada cusub bilowgeeda, si aysan Somali State u dhaqaaqin, isbeddel ooga dhicinna, iyadana Oromaa lagu darayaa, Oromaa lagu darayaa. Caawa hadalkayga aad dhegeyso, Oromaa lagu darayaa, magaca Oromada qaadi doonaan. Waxaana dhammaadka intay dhammaanin maanta 4 beri, 5 beri ama bisha kale dhexdeeda waxaad arkaysaa iyadoo bariga Harargey loo bixiyey, Somali State halkaa lagu darsay, soo dhaqdhaqaaqin. Taangiga Etoobiya loo nin Oromaa loo kor fadhiisanaya, taangigiisu u soo gala halkan, adigana colaadaasaa lagugu mashquuliyey. War Ilaahay xarigiisaan ku baxsanaynaa, soo qaata kitaabka Ilaahay haddaa rabtaa inaad badbaadaan. Haddaad halaagaas qayb ka tahayna waad halaagsamaysaa. Taangiga Axmaarkana waa ku hayaa maantana. Hadduu taangigaasi meel walba cunay kaa gido wax u gurbada maanta maarta ciidankii booliis militariga ahaa la laayay, xataa dowlad ka hadli karta maarta. Saasaa u daawan doontaa. Itoobiyana waa u diyaar. Ilaahay haddaa ha ku badbaadiye. Ilaahay soo raac kitaabkiisa. Ilaahay wuu garab buu ku siiyey, laakiin doqon baa tahay, weli qabiil iyo qurun iyo qashin ku mashquulsan. Soo raac kitaabka Ilaahay ee maqaamadan cusub ka qayb qaaday isbeddelka dunida ka socdo. Carabaha oo dhan waxaa la wareegi doona Suniyiinta, waxaana dhici doonto sanada 25-ta yaa soo socda. Mashruucaas socdo ha ka qadin, soona raac Soomaalinima, cadaalad, sinaansha, diid qabyaaladda, kitaabka Ilaahay. Allah weyninka aaminaa awood leh. Waxaa inuu ballanta ay tahay intaa inaad arki doonto. Inta horena waa kuusoo sheegay, waa aragtay, laakiin kuma quus qaadanaysid. Ilaahay ayaa meel xun ku wado halaag, waana dembiga aa gashay. Halaagaas Ilaahay ummadda Soomaaliya ha ka badbaadiyo baan dhihi karayaa bis. Haddii aad diiddo taladan, abaalkeedaad helaysaa. Taangiga Axmaariga ku kor taagan. Wasalaamu calaykum. Ma aragtay Etoobiya qabiil intay statekiisa uga tagtay dad ka laysay oo qabiil iska celinaya? Ma aragtay? May, maada arkin. Gado oo kuwan hadda militariga la laameeyeen dad shacabay leenaysay oo iska celinaya miyaa aragtay? May. Sababtoo ma taqaanaa? Soomaali ayaa iska celin karayso. Magaca Soomaaliga iska celin kara, magaca qabiil iskama celin karo. Magaca Soomaaliga ayaa kaasaana diidan tahay, kaasaana lagaa jaray oo qabiil lagu gaarsiiyey. Laakiin hal ogow, Etoobiya tijaabadii ugu horreysay way ku guulaysatay. Tijaabadii ugu horreysayna waxay ahayd Etoobiya inay ku guulaysato, maaragtay, waxay noqotay tijaabadii ugu horreysay. Marka Etoobiya tijaabadii ugu horreysay way ku guulaysatay. Maxay ahayd? Number one waxay ahayd in ay ku guulaysato in Somali State iyo Somaliland liska hor keeno, say badda u gasho, labadaa qabiil isu dagaalaan Somaliland. Marka xaggana waxay go'aan ku gaadhay oo iyadana ay wadataa Etoobiya in maaragtay niman waaweyn oo kula ugaas direed baan ahay ku dhahayo Oromaa dir ahna waa la soo geliyey, oo waxaad arki doontaa isagoo ka ololeynayo Hargeysii, meelo badan baad arki doontaa. Waxaad arki doontaa marka ciidankii tijaabadii laba oo ugu weyneed waxay ahayd militarigii Soomaaliya intay laysa dhar ka dhigtay, cid isweydiisay aan jirin. Waxay aragtay marka maanta Etoobiya marka hadday meel weerarto cid cid u gurmanaysa ma jiraan, way aragtay. Marka missionkeeda Etoobiya waa complete. Waxaan sugnaa waa taangiga Etoobiya, wuxuuna ugu soo horeynayaa. Waxaan sheegay uma soo laabanayaan. Talow ma February ba, ma January ba, ma Maaja, Ilaahay baa garanaya maalinka ay tahay. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaya, kuu xaqiijinayaa, Bilowga sanada cusub 2024-ta waxaan sheegay sooma arkayn, somaan kusoo sheegay, soo arkinaa taangiga Etoobiya wuxuu uga horeynayaa badda Soomaaliya, wuxuuna ka kelahayaa meesha uu siiyey ninkii la dhihi jiray ugu horreeyey siin jiray, muxuu ahaa, Muuse Biixi. Dhulka u qoondayeyna gelayaan, cid ay baryayaanna ma jirto. Soomaalina madaxweyne kusheegaada adiga aad sheeganaysa iyo tuugada siyaasiyiinta ahna siixooda waa la haystaa. Waxaa lagaga siix Erdogan baa kuu caddeeyey oo ku qeexay. Soomaali beenaalayaashan ha dhegeysanin. Wuxuu ku yidhi Erdogan, Etoobiya waa loo ogolaaday baddii, waana la siiyey, siix bayna haysataa Etoobiya hadda, cid ay baryaysa male. Kuwana waxaa waaye Ciraa la cadaadinaya inuu isu soo dhiibo oo uu iswaalwaalo. Waa la tusay, waxaa la tusaya eedhe kuwan baan kugu soo daynaa lo'diinan Soomaaliya isku diraa, lo'dan baan kugu soo daynaa, loogisidana meesha ku hayno, mase waxaad ogolaanaysaa wey. Marka Etoobiya way soo gelisaa, cid cid u gurban doontana ma jirto. Muqaamadan qofka islaama oo dalkani ka naxayo, muqaamadan soo raac, iska ilow wixii kale, dagaalna u diyaar garow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Culamo udiinka, shacabka Soomaalida, inta wadaniyiinta, inta aqoon-yahaniinta, inta dhallinyarada, inta xalaasha ah ee qabiilka nacab, waxaan ku cadday weliba gaar ahaan labadan qabiil ee ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha isku haysta, qabiilada aan ahayn oo dhan waxaan ku waaninayaa: walaalayaal, waa xilligiinii dalka badbaadsadii, idinkaa iska leh. Kuwani dal ma rabaan dalkani, waxaa kursigaas bay u diin iyo dal iyo u ah iyo qabiil ma rabaan dal iyo dad iyo diin labadan qabiil. Intiina kale ee qabiilada, biliis kaalaya qaata, muxuu ahaa, labadan muqaamo oo halka ah, dhalinta kacdoonka midnimo amaba kacdoonka shacabka kitaabka Ilaahay. Labadoodana waa hal mabda oo ah Soomaalima, cadaalad, sanaashishay diid, qabyaaladiid. Kitaabkaas haddaa qaadataan waan ka hortegaynaa, Soomaali Statena waa xoreynaynaa, dalkana waa xoreynaynaa. Ninkii intaa ka badan arki waayo, inta aad ka arkaysaanna dib dambe ugama hadlayo siyaasad dambeeto, waana arki doontaan waxa intaa lagu joojin karana. Maanta waxa weeye inta labadaa qabiil kursigaasayto maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaba, Axmaara usoo socotaba. Inta kale ee qabiilada ah ee wadaniyiinta ah ee dalka aan dhibaato ku haynin soo raaca, intooda kale ee wadaniyiinta ahna wayna soo raaci doontaa insha Allahu tacaala. Muqaamadan ayaa guulaysanayso, saasaana idinku talinaya. Wiilka mucjisada hadalkiisa ma soo laabto. Ilaahay baa idiin soo diray inuu idin badbaadiyo, laakiinse Ilaahay quluubtiina ma aragtay ha ka saaro cudurkan xunka ee dulliga ah ee walaalkaa waxba kaa qabin. Ha noqonin maxay ku nuugtaa, maxayse kaa nuugtaa. Dhul barwaaqo ahaa loo socdaa, lagu soo duulay, adiga wax wax kugu falay ma laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa lagu falaash garaynaya adigu. Duulaanka Etoobiya waa guulaysatay, militariga waa la diyaarinayaa. Waxaan sugnaaba waa bilowga sanada cusub. Meel kastoo adduunkana qarxays wax waxa ka Soomaaliya kacdoonnaa socdo, kacdoonnadana aan ka faa'iidaysana annagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khayr aan ku rajaynaya.